Nin baa yidhi, dadka yaad u neceb tahay, yaadse u jeceshahay dadka? Wuxuu yidhi, dadka waxaan u nebcahay qofka i jecel oo aan waxbay tari karin. Waxaana u jeclahay qofka i neceb waxna aan i yeeli karin. Soomaaliya hadday na neceb tahay, waxba naguma yeeli karto. Nacaybka waa ka xurownay, waa ka baxnay. Ma waxaannu nahay dawlad madax bannaan. Waxaad isqoobamayn doontaan, reer koonfureedow, marka nala oqoonsado oo dandooga kii fogina oqoonsado ayaa odhan doontaan, "Hi, war maxaa ii diray wixii xumaa?" Marka hore waxaannu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbaddii masiiriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee laga wada dheregsan yahay. Waxaan leeyahay bulshada, yaan layna marin habaabin, yaan farriimo aan jirin laynoo sheegin. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in saldhig aynu ka kiraynay dawladda Itoobiya, heshiiskaasuna uu yahay mid hordhaca oo ay ku xidhan tahay bilshuruud inayna oqoonsadaan, ka dibna aynu siinno dekeddaas. Siinno ma aha ee ka kirayno oo inana suuro gelinno heshiiska hordhaca. Horta khudbaddii madaxweynaha taasay ahayd. Annaguna waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannuna leenahay sidii boqorkii iga horreeyey u hadlay, madaxweyne, qolada galbeedka waa dheregtee, mashaariicda iyo horumarka xagga bari baa u baahan. Annagaa kuu sujuudayna, noo keen. Annagaa u baahan inaan dhulka iyaga laga shaqeeyo, hadday xeeb tahay iyo hadday tahay khayraadka gobolka Sanaag, cidina kula tartami mayso. Madaxweynuhu hadduu indhaha ka laabi jiray, maanta xaggan aanu ka filaynaa inuu keeno wixii horumara, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu yidhi ninkii jiray, nin baa yidhi, dadka yaad u neceb tahay, yaadse u jeceshahay dadka? Wuxuu yidhi, dadka waxaan u nebcahay qofka i jecel oo aan waxbay tari karin. Waxaana u jeclahay qofka i neceb waxna aan i yeeli karin. Soomaaliya hadday na neceb tahay, waxba naguma yeeli karto. Nacaybka waa ka xurownay, waa ka baxnay. Ma waxaannu nahay dawlad madax bannaan. Waxaad isqoobamayn doontaan, reer koonfureedow, marka nala oqoonsado oo dandooga kii fogina oqoonsado ayaa odhan doontaan, "Hi, war maxaa ii diray wixii xumaa?" Waroy, waxa xun ka waantooba. Soomaalaynu isku nahay, walaalaynu nahay. Idinma aflagaadayno, idinma xaasidno. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi, caano waa jeclahay markii candho dabeeraad galeen. Wallaahi soomaalinimadii in laydiin nacaanu ka baqaynaa, laakiin dad badan oo wanaagsanina way idinku jiraan. Qolada Hawiye ee maanta dawladda haysa, haddaadna dayn weydaan oo aflagaadada naga dayn weydaan, nabad iyo nolol baannu idinku soo celin doonnaa Farmaajo. Haa, si uu dhaga caana idinkaga shubo. Taasay noo shuruuda haddaadna dayn weydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.